Bisraaxa wuxuu aaminsan yahay dadka Jubbaland jooga inaanay ahayn dadkii xaqa u lahaa in ay joogaan Jubbaland.
Waa dad gaar marka miyaa mise dadka o dhan?
Yah.
Dad gaar ah mise dadka o dhan?
Dabcan de dad gaar u jeedaa, laakiin asagoo hadda marka uu ka hadlayo wuxuu leeyahay dadka Jubbaland jooga. Waa markuu insiderkiisa isla hadlayo ama saaxiibadii la hadlayo ama dadka isaga close circlekiisa uu la hadlayo. Wuxuu leeyahay dadka Jubbaland jooga ma aha dadkii xaqa u lahaa inay joogaan ama maamulaan ma aha. Sidaas darteed ilaa la helo political shift yaa jira maanta. Shalay reer galbeedku ahaa, shalay reer galbeedku ahaa, maanta waa meel kalu aaday. Maalin dhow oo hadda maanta waa Talaada, soo maha? This week dhammaadkiisa waxaa arkaysaa Muqdisho oo kala xidhan oo u xidhan dad dowlado westernka ka soo horjeeda baad arki doontaan haddii alla yidhaahdo oo imaan doona quwadahaas. Markay madaxa isla galaan, dee shalayna mid baan ahaa, maantana mid baan ahaadii la sheegayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada waraysi gaar ahaa oo uu maanta marti noogu yahay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ahaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan kula kulannay magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ah ee Jubbaland, waxaana wax ka weydiin doonaa inta waraysiga uu socdo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Xildhibaan, aad baan kuusoo dhaweyneynaa, soo dhawow. Soo dhaweyn kadib waxaan rabnaaba inaad dulmar guud noogu sameyso xaaladda dalka maanta uu marayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa tiimka Karamardha TV, aadna waa idinkaga mahad celinayaa fursadda. Intaa kadib, guud ahaan waad ogtihiin xaaladda dalku uu maanta marayo dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, barakicinta dadkii shacabka ahaa, amniga iyo run ahaantii duruufo fara badan oo abaaraha iyo colaado iyo dabaylo badan oo weliba hadda dhacaya. Marka runtii waa xaalad dhinac waliba ay cakiran tahay. Ilaahay ummadda ha u gargaaro oo nasri kheyr qaba ha siiyo. Marka runtii meel laga bilaabo way adag tahay iyo si loo fasiro maanta meesha ay Soomaaliya marayso.
Waa tahay, jihada uu u socdo hadda dalka markaad qiimeyso, maadaama hadda aad ka dayrisay si guud dalka dhinaca uu u socdo, haddana maadaama aad nin siyaasi oo waayo aragah tahay oo in badan dalka usoo joogay, xildhibaanna muddo dheer soo ahaa, jihada dalka maanta uu socdo maxaad ku qiimeyn lahayd?
Jihada siyaasadeed marka aynu abbaarno, waddanku runtii dee ilaa iyo jamhuuriyaddan saddexaad waxaa hadda loogu yeedho ay soo bilaabatay, waxaa jiray marxalado isdaba joog ah oo dalku uu marayay oo sanad walba teeram walba teeramka ka dambeeya wax kusii darayay. Muddada xilhayntana la yaqaanay meesha ay ka bilaabanayso iyo meesha ay ku dhammaato. Qof kastoo joogayna xilligaa marka la gaadho uu diyaarinayay process waddanka siyaasaddiisu isku beddesho, ama ha soo noqdo qofkaasi ama ha soo noqon waayo. Marka runtii maanta waxaa muuqataa xilligii dowladdan mandate-ka loo siiyey wuu dhammaaday. Haddaan in yar dib kuu celiyo, dowladdan hadda joogta waxaa la doortay, madaxweynaha waxaa la doortay bisha shanaad 2022-kii. Bishii toddobaad 2021-kii xildhibaanada qeybtooda hore way jireen. Sanadkaas 2021 bisha toddobaad ilaa laga yimid bisha shanaad 2022 processa soo socday. Dabcan markii hore ha adkaado oo iska, laakiin intaa heshiisaa lagu ahaa processkaas. Maanta waxaan joognaa bisha Janaayo, waxaa hadhay Febraayo iyo March iyo April, 3 bilood baa hadhay. Dabcan wax heshiis lagu yahay iyo meel loo socdaana ma jirto. Nooc waali ah oo doorasho qof iyo codaan qabanaya ah oo meelay ka bilaabatay iyo si ay u bilaabatay iyo si xataa aan lahaynin ku talagalkeeda.
Doorasho qof iyo coda dadka lagu maaweelinaya, laakiin muhiimaddu ay tahay in muddo kororsi la raadiyo. Marka qof iyo cod la qabanayana, qof kasta wuu rabaa qof iyo cod, laakiin problemka jira waxay tahay qof iyo cod wuxuu u baahan yahay process dheer oo runtii marar badan oo waraysiya aan sameeyey aan sharaxay in loo baahan yahay amnigoo la sugo, tirakoob la sameeyo, registrationka dadka tiradiisa guud ee censuska la qaado, codbixiyayaasha la qaado, baarlamaanka lagu saleeyo numberka baarlamaanka ee soo baxahaya tirada lagu saleeyo. Wax badan uu u baahan yahay, hal qodob oo kaa ka mida lama hayo. Marka runtii wadanka maanta wuxuu ku jiraa xaalad hubanti la'aana. Waan arkaynay madaxweynaha hadda jooga, anigoo dee kolley termkiisa aan ku ixtiraamayno, haddana inuu hadda dee maxaan ku idhaahdaa si unprotocol isaga soconayo oo isaga maaragtay iska marba albaab garaacayo, taasoo keenaysa waktigii oo cidhiidhi noqday iyo asagoon jihahayn. Marka runtii wadanku cabsida jirtaa waxay tahay haddii la gaadho May 15-keeda maxaa dhacaya? Waxna aan lahayn maxaa dhacaya?
Maxaa dhacaya marka?
Ma la kala tegayaa? Macnaheedu waxay tahay ujeeddada ugu weyn waa in xilligaa ka hor la gaaro. Xilligaa doorasho horta laguma qaban karo oo dee hawshaasi waa garanaynaa processkay u baahan tahay, laakiin haddii wax la heshiis lagu yahay oo processa oo dowladda bedelaysa ay ku imanaysa la waayo xilligaa ka hor, waxaa dhacaya firaaq weyn oo khatar ah oo in dib laysugu socdo. Fiiri, dowladdan Jamhuuriyadda saddexaad Carta intii la fadhiyay waad ogtahay, Embagaati intii la fadhiyay waad ogtahay, waa laysu keenkeenay, waa laysu celceliyey, waxbaa lagu xidhxidhay, xadhko aan xoog badnayn aa layskula xidhxidhay. Haddii intaasi kala furato, weliba waagaa hore Soomaalidu wax badan bay xeerinaysa, laakiin hadda waxaan u malaynayaa inay adkaan doonto in laysku soo celiyo haddii aan xilligaa ka hor xal la gaadhin.
Waa tahay. Dowladdii tan ka horreysay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyada lafskeeda waktigii doorashada loogu talagalay lama qabanin, way ka dimartay. Marka maxay tani kaga duwan tahay, maadaama aad tiri haddii xilligii loogu talagalay hadda in wax heshiis lagu yahay la gaaro, haddii la gaari waayo firaaq weyn oo dastuuriya imanaya? Tii iyo tan maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya waxay tahay Farmaajo markii hore, madaxweyne Farmaajo wuu isku dayey inuu doorasho qof iyo codaan qabanaya oo weliba uu gogol xaadh kan ka macquulsan sameeyey amni ahaan iyo diyaargarowga dadkaba iyo procedureskii, shuruucdii loo baahnaa qaybo ka mid ah. Laakiin markuu arkay inaanay gaaraynin halkaas, automatically wuxuu aaday in wax heshiis lagu yahay la aado intaan term ku dhammaan. Marka waxay kaga duwan tahay, still Xasan Sheekhna uu fursad haystaa the coming 3 months in la aado wax heshiis lagu yahay la helo. Macnaheedu waxay tahay Farmaajo xilligiisii oon dhammaanin baa waxaa la gaaray processka dowladda imanaysa ay ku imaanayso heshiis lagu wadayo, lagu wada qanacsan yahay, oo dabcan dadkoo dhan ay wada ogaayeen meeshay ka bilaabanayso iyo meeshay ku dhammaanayso. Marka macnaheedu waxay tahay weli 3dan bilood ka hor, 3dan bilood marka ay dhammaato waa in doorasha dhacdaa sida qorshuhu yahay. Haddii ay dhici weydana waa in wax heshiis lagu yahay la helaa oo weliba khatartiisa leh. Haddii markii May 15 la gaadho la yidhahdo adeer maya, way kaa dhamaatay, mana ku aqoonsanin, nin waliba uu jihadiisa u dhaqaaqo, wax diidayaa ma jira, wax celinayaana ma jirto.
Waa tahay, xilli waa mahadsan tahay. Arrinta doorashada iyo qofka ahaa waxaad sheegtay inaad horey maro badan u sharaxday, laakiin haddana waxaan rabaa inaan dib ugu yar noqono oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu doonayay doorasho qof iyo coda dalka inuu ka qabto. Sida hadda aad sheegtay, markii dee arrinta ay suurogeli weyday wuu ka leexday. Xilligaana waa uu lagu dheganayo, waxaa la lahaa Farmaajo waxaad doonaysaa shaati kuleeg inaad talato. Xasan isaguna wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod dalka inaan gaarsiiyaan rabaa untii dad banayd ka guurno. Isagana waxaa laleeyahay shaati kuleeg inaad talataa rabtaa ee ma rabtid doorasho sax oo qof iyo coda inaad qabato. Marka la fiiriyo dabcan dalka duruufaha ka jira amni ma suuragelayso dalka oo dhan in wax laga qabto. Haddana maxaa diidaya ugu yaraan in hore loo tallaabsado oo bal magaalooyinka amniga oo kale doorasho qof iyo coda laga qabto?
Iyada laftirkeeda loo baahan yahay in heshiis lagu yahay. Taa laftirkeeda waa in la yidhaahdo inta amniga aan ka qabano doorasho, Laakiin sidan aan u qabanaynaa, ciddanaa qabanaysa, procedure iyo qorsho iyo habraac laysla wada yaqaano waa in la helaa. Haddaaba intaada ku raaco, anoo og inay dee sababo fara badan oo la sheegi kara jireen, laakiin short markaan ka dhigo, kaa laftirkiisa haddii la yidhaahda aan qabano, sideedaba wadankan doorashadiisu waa wada ogol inay noqoto. Taa macnihiisu waxay noqonaysaa outcome-ka ama waxa ka soo baxa ayaa lagu qancaya. Marka inta la tartamo la yidhaha hebel baa guulaysta, waa in lagu qanco. Macnaheedu waxay tahay processka lagu wada qanacsanaa. Marka process ama qof iyo cod ha noqdo, ama ha noqdo mid dadban, ama mid nooc kale ha noqdo, ujeedada ugu muhiimsani waxay tahay processkan aynu maraynaa, doorashadeennana saasaan u qabsanaynaa, cidda guulaysatana waa madaxweynaheena. Baarlamaankuna saasuu ku imanayaa, guddigaa doorashada inoo wadaya, guddiga doorashada guddi feri. Marka laba kooxood ay banooni ciyaaraysa, arbiter hadduu koox la jiro ciyaar maha meeshaas. Therefore waa in la helo arbiter kala hagi karaa doorashada.
Oo dhexdhexaada.
Oo dhexdhexaada oo lagu wada qanacsiya. Dhexdhexaad, qof dhexdhexaada lama helayo, be honest, laakiin at least normally lagu qanci karo somehow.
Waa tahay. Hadda Muqdisho doorasha ka dhacday oo xisbigii madaxweynaha yaa dabcan hormuud u ahaa, xisbiyo kalena inay ka qayb galeen baa muuqatay. Madaxweynuhuna wuxuu ku faanay in 50 iyo dhowr sano kadib inay tahay markii ugu horreysay oo caasimadda waddanka laga qabtay doorashay qof iyo coda, waana ku faanayeen. Seed u aragtaa doorashadaas Muqdisho ka dhacday?
Dadka Soomaaliyeed inay codeeyaan waa fiican tahay, laakiin marka aan u nimaano doorashadii ka dhacday Muqdisho, fiiri, wadanka horta systemka hadda ka jira doorashana ma fahamsana, waxa ay ka shaqaynayaanna ma fahamsana. Hal wax bay fahamsan yihiin, kursigaasee ku haysanaa keliyay fahamsan yihiin. Tusaale ahaan aan ku siinaya doorashada Muqdisho ka dhacday oo caasimadii dalka dabcan, sida ay u dhacayso iyo wax badan waxaad moodaa hadda dee marka la yidhaahdo meeshu waa caasimad iyo marka la yidhaahdo waa degmo reer leeyahay, labay kala tahay. Hadday caasimad tahay, shuruudo iyo maxaanku idhaahdaa meeqaam gaara inay lahaato, baarlamaanku ansixiyo, dastuurka ku jirto, systemkeeda la yaqaano, waa waxay leedahay ma jirto. Qodobka labaad oo khatarta ah oo asaga hadda ninkan odayga ee doorashada qabtay, isagu wuxuu doorashada ugu yeedhay, anaga doorasho uma naqaana, laakiin wuxuu doorashada ugu yeedhay qabtay. Dhowr qodob oo caqabad ahaa jirta. 16 degmaa hadda laga qabtay baa la yidhi. 16 council baa ka soo baxay. 16-ka council mid mid xukuma ma jiro.
Mid mid xukuma jiro.
Mid mid xukumayaa ma jiro. On top of that, waxay rabaan guddoomiyaha iyo duqa magaalada waa magacaabaynaa inay dhahaan. Qof la soo doortay oo degmada Hodan laga soo doortay ama Cabdicasiis laga soo doortay, siduu u xukumayaa qof la magacaabay? Ma xukumi karo. And same time, municipality kasta ama council kasta oo la doortay oo degmo laga doortay waxay u madax bannaan yihiin inay shuruuc u dejiyaan degmadooda, waxay u madax bannaan yihiin inay cidday rabaan doortaan, waxay u madax bannaan yihiin in ay dhaqaalahooda dejiyaan, waxay u madax bannaan yihiin town plankooda iyo magaaladooda inay samaystaan. Waa that means Cabdicasiis iyo Hodan iyo Kaaraan iyo Yaaqshiid waa kala madax bannaan yihiin, mid mid xukunta ma jirto. Mana la faragelin karo gudoomiyaha councilkaa la doortay iyo guddoomiyaha ay doorteen dhaqaalahooda iyo maamulkooda. Wadamada federalismka ah waxa weeye gobolku wuxuu yeelan karaa barnaamijyo gaar uu yeelan karaa. Marka waxa ay sameeyeen iminka maalin dhow, cabsi waxaan ka qabaa inay dadka ay lugooyeen, ay dhahaan kala taga. Midda kale, ku dhufo 16 degmo oo midiiba ay tahay 27, 23 ay tahay, waa 300, 400 oo qof oo council ah oo degmooyin kala duwan ka yimid oo mid mid hoos tagaa una jir, koox waliba, degmo waliba ay sideeda isu maamulayso, which is la rabo dadka la doortay ee councilsku inay fahmaan haddiiba ay doorashadooda ay ku shaqaynayaan waxay ka awood badan yihiin dadka kale oo dhan ee aan lasoo dooranin, haddii guddoomiyaha gobolka uu yahay iyo hadduu cid kale yahay. Cid faragelin kartaana ma jirto unless iyagu ay dee shuruuc yeeshaan. Ninkan la doortay iminka maxaa xilka lagaga qaadaya? Meelay ku qoran tahay ma jirto. Iyo si ay isu waxayna waxay horta shuruuc in la dejiyo intaan la dhihin waa la codaynaya. Sida loo codeeyey iyo cidda codaysay iyo waxa soo baxay iyo waa su'aal kale, sharciyadooda iyo mushkiladooda. Marka wax waddanka jaawareer bay sii gelinayaan, ma aha inay doorasho u socdaan.
Waa tahay.
Xilligii hadda doorashadu ay dhacaysay, warbaahintii dunida in badan oo ka mid ahaa waxaa weeye way ka hadlayeen muuqaalada waxaa la soo qaadanayay dadkii safka ku jiray ee codeynayey. Arrin taariikhi ah loo arkayey in ay Muqdisho caasimadii waddanka ka dhacday doorasho qof iyo cod ahaa. Sida aad sheegtay dee wax badan oo khaldan way jiraan haddana, laakiin soo la isma oran karo, xildhibaan, ugu yaraan waa tallaabo hore loo qaaday oo wixii ka khaldan la sixi
Haddii la raaci lahaa procedure sax ahaa, saxaafaduna dee dad safaf ku jiray arkaya, laakiin dadku waxay yihiin maynan aqoonin, dadku waxay ka shaqaynayaanna maynan aqoonin. Laakiin dadka Soomaaliyeed runtii inay codeeyaan way u heelan yihiin, laakiin waxaa la rabaa in loo diyaariyo waxyaabaha lagama maarmaanka oo ah inay codeeyaan oo codkooda ay gutaan, in loo diyaariyo u baahan yahay. Marka aniga shakhsiyan in la doorto oo doorasha dhacda waa soo dhaweynaya, laakiin procedureska iyo qorshaha meesha ka dhacay iyo sida wax u dhaceen intaba waa ognahay waxaa ka khaldan. Dad saf la geliyey dhaadheerna waa iska sahlan dadka hadda xilligan la joogo in safaf la geliyo. On top of that, hadday saxaafadda meesha tegaysa wax tabinaysa ay madax bannaan tahay, cabashooyinka dadka cabanahayay, waxyaabaha khaldan loo sheegay, dad waxaan arkaynay dhahaya waana la register gareeyey, kaadhadhkanagiina dad kalaa ku codaynaya. Waxaan arkaynay gabadh dhahaysa ma soo codaysa inta la am sure inaad daawatay, ma soo codaysa, waan soo codeeyey, kaadhka codaynta ma haysataa? Maya, maya, laakiin intaa iga jar dhahaysa waa daawatay. Macnaheeda waxaa arkaysaa marka waxani inay tahay fake laysu geegeeyey oo able ableyn ah. Marka good luck tiimkaas, waxaan leenahay iska socda, meel unbaa istaagi doontaa.
Waa tahay. Waxaan u imanaynaa, xildhibaan, halkan Kismaayo waxaa ka dhacday ama ka dhacay shir bishii hadda lasoo dhaafay ee December. Shirkaasi waxaa isugu yimaaday dad badan oo mas'uuliyiin ah, kuwo xilal hore hayay, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaarayaal hore, Puntland iyo Jubbaland, xildhibaano hore, kuwa hadda xilal haya. Waad joogtay dabcan. Shirkaasi waa qabsoomay, ugu dambeyntiina warmurtiya dhowr iyo toban qodob ka kooban ayaa laga soo saaray. Shirkii waa la qabtay, wuu dhammaaday, warmurtiyad baa la soo saaray. Kadib maxaa hadda intaa xiga? Maxaase laga faa'iiday shirkaasi?
Shirkaas waad joogtay, wixii ka dhaca ka soo baxayna waynu wada la wada soconay oo dee waad goobjoog baad ka ahayd. Shirkaasi laba fariimood buu diray. Fariin waxay ahayd horta dee xaaladda guud ee dalka marka laga tago, waxay chance la siiyey systemka hadda wadanka madaxda ka ah oo la yidhi sidaan aad ku socoto sax ma aha, waxaynu u baahannahay in laysu yimaado oo tii hore aan sheegaynay ay meesha timaado oo ah doorasho heshiis lagu yahay. Si ay u dhacdo waa in process heshiis lagu yahay aynu lahaano. Taasaa ahayd fariinta la dirahay oo aynu sidaa yeelno. Hadday dhici weydana hadee cid waliba way tashan doontaa. Labadaa fariimood baa meesha ku jira. Fursad baan ku siinaynaa, process heshiis lagu yahay aynu helo si loo helo outcome lagu wada qanacsan yahay. Haddaad taa samayn weydana dee markii May la gaaro waa wax kala laga shaqayn doonaa, ogow, oo waxa ugu sahlan ay noqon doonto doorasho in la qabto isagoo jooga meeshiisa oo wadanku uu madaxweyne kala yeesho iyo baarlamaan kale uu yeesho. Waxyaabaha ugu khatarsan ee Soomaaliya ka dhici karana ay ka mid tahay. Intaa marka laga tago, procedureku wuu socdaa. Guddi secretariada la magacaabay, ay magacowday madasha samanta bixinta iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Guddigiina wuu fadhiyaa hadda. I think Garowe inay fadhiyaan hadda, ay diyaarinayaan ajandihii, iyadoo ujeedadu tahay 20-ka January ka hor hadduu qaban waayo kulan la wada leeyahay, kulan kalaa dhici, go'aamadii kale ee cuscuslaabaana soo bixi doona haddii alla yidhaahdo.
Waa tahay. Middan hadda madaxweynaha waxaa la siiyey muddo bil ah inuu wada hadal uu ku qabto. Maalmihii Muqdisho doorashadu ay dowladdu waday ay dhacaysay, goob fagaaraha wuxuu ka sheegay inay ogol yihiin tan wadahadalka. Madaxweyne Shariifna waa kuwii isarkay habeen dhaweyto, xisbiga Himilo Qaran dabcan waa ka mid tahay oo wixii dee kulankaasi looga wada hadlay waad nala wadaagi kartaa. Madaxweynuhu inuu aqbalay baa soo baxaysa in arrintaas wadahadalka uu ogol yahay.
Laakiin ilaa hadda la isweydiinayo heshiis ma lagu yahay cidda kasoo qaybgalaysa iyo sida uu u qabsoomayo, iyadoo inugnahay Jubbaland iyo Puntland markawadna inaysan Muqdisho tegin, khilaaf culus oo weliba gacan ka hadal ah uu dhex maray dhinacyada, gaar ahaan Jubbaland iyo dowladda federaalka. Marka haddii madaxweynuhu wadahadalkii u aqbalay loogu baaqayay, maxaa laga filan karaa wadahadalkaasi nooca uu noqon karo?
Horta qodobka ah inuu aqbalay, muhiimaddu inuu aqbalo maaha, waa in la qabto shirka. Ninkan odaga ahi, madaxweynaha dalka ka ah, Xasan Sheekh, wax badan buu yidhaahdaa, laakiin waxaasi ma shaqeeyaan. Waxyaabaha ugu badan ee hadda aada loogu dhaliilaya waxaa ka mid ah wixii lagu wada hadlo ama la yidhaah waxa aan samayna waxaan ahayn inuu ka shaqeynayo. Marka waxaa laga rabaa hadduu yidhi waa ogolahay inuu qabto shirki. Waa ogolahay lagama rabo, inuu qabtaa laga rabaa. On top of that, yaa imanaya iyo xagee la imanaya waa technical. Technicalka waa laga wada hadli karaa. Dabcan waa run, waxbaa dhacay, dhib badan bay dowladda federaalka geysatay, duulaan bay samaysay, dad bay laysay, dad bay cunaqabataysay, ilaa hadda cunaqabataysa, oo hadda garoonka Doolow oo kale iyo maxaanku idhahdaa waxaa ka taagan adogtahay. Iyadoo waxaasi dhaceen, haddana igu soo orod oo kaalay, maxaanku idhaahdaa, sidii hore ee laabxaadhnaanta ahayd ma dhacayso. Waxay u baahan tahay wax lagu wada qanci karo iyo meel lagu wada qanci karo oo laysku aamini karayo in laysugu imaan karayo bay u baahan tahay. Haddaan taa la helin, waxaa dhacaysaa dee ma uu rabo, waxba ma uu rabo. Waana ka xumahay hadda maanta dalka Soomaaliya kala qaybsanaanta iyo kala shakiga iyo mushkiladda faraha badan ee ka taagan inay caqabad noqoto inuu madaxweynuhii isugu yeedho dad, inay caqabad noqoto oo taasina ay tahay sabab uu isagu uu leeyahay iyo maamulkiisu. Marka technically wixii farsamo ah farsamadaan u dayn doonaa, laakiin inta aad sheegayso dhan way jirtaa iyo mushkiladda uu abuurtay dowladdaasi oo ay runtii dadka ay culayska ay u gaarsiiso. Laakiin haddana taas oy tahay dadka Soomaaliyeed in ay isu yimaadaan oo wax ku heshiiyaan, waa laga shaqayn karaa. Options baa jiri kara, meelaha laysugu iman karaa waa fara badnaan karaan, sida laysugu iman karaa waa fara badnaan karaan. Dadka Soomaaliyeed waa qabaa'ilo waa shaarka dowladda ee laysu gashanayo marka laga tago, cidna cid wax ma yeeli karto. Cid wax yeeli karta ma jirto. Nin waliba reer hebel buu noqon marka shaarka laga bixiyo. Marka shaararka yaroo laga gashaday ee waqtigooda dhammaanayo, waxaa laga rabaa in wax lagu qabto.
Waa tahay. Muqdisho de dabcan yaa xaruntii waddanka ahoo dowladdu fadhigeedu uu yahay, dowladda federaalka. Marka haddii madaxweynuhuba ay noqoto in gogol uu dhigo oo uu yidhaahdo laisugu wada yimaado oo Jubbaland iyo Puntlandna ha yimaadaan, waxaan la soconnaa in ay jireen waarana ay isu jireen Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Axmed. Haddii maxkamadda halkan Kismaayo warqad ka baxday Madaxweyne Xasan baa waaran loogu jaray, waxaa ka horreysay tu Muqdisho ka soo baxda Madaxweyne Axmed waaran loogu jaray. Marka inkastoo Madaxweyne Xasan halkan u yimaada iyadoo aysan jirin in warqadahaasi si babliga looga laabtay, haddana haddiiba madaxweynuhu uu yidhaahdo Muqdisho la isugu yimaado, ma is leedahay Jubbaland iyo Puntland si fudud waa ku aqbali karaan?
Horta waaranadu waa runtii waa jireen, waana runtii xilligoodii, xilligaas duruufahaas waa taagnaayeen, welina waa taagan yihiin waaranadu. Jubbaland hoos bay u dhigtay wax yar maadaama uu imanayey oo uu soo maray sistamyo fara badan oo saaxiibo ah uu soo maray oo uu codsaday inuu halka yimaado. Laakiin maalintaas Jubbaland inay implement garayso waarankii xoogaa waa laga gaabsaday duruufo fara badan awgood iyo xaalado fara badan awgood. Taa marka laga tago, isu imaanshaha Muqdisho kama hor dhacayo, laakiin si fudud ma noqonayso, oo si fudud oo maxaan ku idhaha laabxadhnaana ma noqonayso. Waxyaabo badan inay ka horeeyaan waay, tallaabooyin fara badan oo steps badan la qaado hadday ka tahay niyad samaan waay. Haddii niyad samaan aanay ka ahayn ee tahay dee waan waxbaan isku dayey inuu caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed uu dhalanteed u sheega ay tahayna, Dabcan Jubbaland iyo Puntland lama way adag tahay in la khiyaameeyo. In la sirana maba dhici kartaba. Marka waa ishaan ku haynaa steps-ka oo dhani, waa aragnaa. Waxaa jira checklist, waxaa jira, maxaan ku idhaahdaa, follow points. Waxaasoo dhan marka ay miiska soo fuulaan oo la ogaado oo kaa waa la saxay, kaa waa la saxay, kaa waa la saxay, kan waa laga gudbay, kaa waa laga gudbay noqoto, dhul Soomaaliyeed oo laysugu imaanaya problem ma noqonayo. Laakiin inta uu jiro caqabado iyo xayndaabyo iyo shabaqyo iyo, maxaan ku idhaahdaa, khiyaamooyin la maleegahayo, indhahan ku haynaa, waana arkaynaa haddii Alla yidhaaha, markaasaana go'aan laga gaari.
Waa tahay. Waxaad hadda ii sheegtay in warranty xaggan Jubbaland ka baxday markii Madaxweyne Xasan uu imanayay, maadaama uu janalo kala duwan soo maray, in la go'aansaday in hoos loo dhigo. Marka micnaheedu waxa weeye weli way jirtaa warranty Madaxweyne Xasan ka taale?
Wuu jiraa, wuu jiraa, sideedii wey, waxba iskama bedelin. Waxaa jiray codsiyo fara badan iyo saaxiibo fara badan oo codsaday in arrintaa aan hadda la implement garayn.
Marka haddii Jubbaland ay go'aansato, way hirgelin kartaa miya macnaheedu?
Ha, waa warqadda miiskay saaran tahay. Haddii loo baahdana waa laga shaqaysiinayo de xilligeeda, laakiin mar walba annagoo waxay Jubbaland tixgelinaysaa duruufaha dalku ku jiro. That means maalintii uu halkan imaanaya Xasan Sheekh, haddii warqadda la meel marin lahaa, dee wadanku wuxuu geli lahaa xaalad kale.
Marka haddii la meel mar haddii madaxweynaha la xidhi lamiya?
Dabcan haddii la meel marin lahaa baan leeyahay aniga, xaalad kale wadanku geli lahaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan caalamka iyo Soomaaliba tusno in mar walba Jubbaland ay wanaagga iyo Soomaalinimada iyo qarannimada ay tixgelinayso. Haddii qofka huwan hogaankii qaranku uu tixgelin waayo waxyaabaha qaarkood, waxaa laga yaabaa inuu uga jeeday inuu abuuro saxmad iyo buuq iyo mushkilad kale oo hor leh inuu ka abuuro oo halkan ka abuuro. Marka annaga laftarka iyagu taa waa fahamnay, waana loo xadhig dabciyey. Isagu siduu raba ha u qaato, ama doqonnimo ha u qaato, ama ha u qaato inuu clever yahay, ama ha u qaato inuu powerful yahay, is up to him. Laakiin waa loo xadhig dabciyey.
Waad xadhig dabciseen. Madaxweynuhu wuu yimaaday iyadoon waxba la gaarin heshiisaha, sidii lala wada socday buu laabtay. Waxyaabaha la isweydiinaya waxay tahay, muxuu madaxweynuhu halkan ka soo doonay haddii baan wax heshiisaha la gaarin?
Wuxuu ka soo doonay horta isagaa la weydiinaya. Laakiin annagu waxaan ku aragnay booqasho inuu halkan yidhaahdo oo uu yidhaahdo talow dee warqadii ma la meel marin doonaa mise waxba iska bedeli doonaa. Marka wixii uu u socday khiyaamooyinka ama isku dayga annaga waan ku garanay, isagoo nabaduna naga ambabaxay, laakiin wuxuu soo doonay isagaa la weydiinaya.
Waa tahay. Xilligaas qoraaladii Villa Soomaaliya lagu baahiyey, madaxweynuhu wuxuu inkiray Madaxweyne Axmed iyo madaxtinimadiisii. Madaxweyne Axmedna isaguna taa isagoo ka jawaabaya qoraal wuxuu soo qoray uu leeyahay: "Waxaan Kismaayo kusoo dhaweeyey walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo." Qoraalkaas adigu Facebook aad ku share garaysay, waxaana tiri Madaxweyne Axmed wuxuu siiyey jawaabtii ku habboonayd Xasan Sheekh. Soo dhow, arrintaas maxaad ula jeeday?
All in all waa inta la is yidhi uun. Hadda waxaan uga jeeday waxay ahayd aniga Xasan Sheekh markii uu imanaya Kismaayo joogo, dadkii soo dhaweeyey kuma jirin.
Maxaa u soo dhaweyn weyday?
Intuu halka joogayna ma soo booqanin oo uma imaanin, markuu baxayana ma sogootiyo. Waxaanan markuu imanayeyba ii muuqatay inuuna u soconin wax wanaag ah, sababtoo aad baan u aqaanaa, waa la soo shaqeeyey. Dadka ka agdhow iyo dadka ku xeeranna waa aqaanaa siday u fikirayaan. Marka waqti badan ma gelinin. By the way, haddaad xasuusato warqadda waraaqaha oon soo bixin ayaan aniga soo dhigay page-kayga in oo halkan la wada joogo, shirku uu weli socdo, baa waxaan soo dhigay inaan shirkan waxna ka soo baxaynin, khayaamana loo socday iyo dhalanteed iyo wax un, maxaan ku dhaha, igu sawir ah. One hour kadibna waxaa soo baxay waraaqaha labada dhinac baa soo baxay. Marka runtii aniga waxaan ii muuqatay markuu madaxweyne meel tegayo, waxaa la rabaa madaxweynuhu meesha uu imanayo in ajendaha laga wada hadli doono ay diyaarsan yihiin.
Taa waxaa sii dheer, madaxweynayaashu discussion ma galaan. Way yar tahay discussionada ay galaan. Kow waa point yar yar oo in yar in la saxa keliya laga rabo. Technical team waxaa jira labada dhinacba ay leeyihiin oo miiska taga oo falanqeeya oo isku diida oo isku soo noqda oo ku dagaalama oo labada dhinac report u kala celiya oo talo ka soo qaata oo isku soo noqda oo compromise isugu yimaada. Marka compromiseka laga heshiiyo ayay madaxweynayaashu isu yimaadaan. Haddii compromiseka labada team ee technical teamka isu samayn waayaan oo lagu heshiin waayo, madaxweynayaashu isuma yimaadaan at all. Madaxweynaha inay isu yimaadaan shirka waa lagu heshiin, waa lagu kala tegin la yidhaahdo, inta badan ma dhacdo. Marka ani waxaa ii muuqatay madaxweyne Axmed runtii marar badan uu isku dayey in technical team iyo hawshii laga shaqayn lahaa laysaga iman lahaa in la helo, way adkaatay. Waxaad ogtahay Xasan Sheekh inuu isku dayey Axmed oo maqan, madaxweyne Axmed oo maqan, inuu yimaado Kismaayo.
Goorma?
Aada u ogtay xilligaas. Ha, uu Uu yidhi ilaa waa imanaya.
Muxuu ahaa ujeedku?
Markaas wax iska suicide oo kale ah bay iska ahayd. Marka mar haddii agenda la'aan iyo technical team la'aan iyo qorshe la'aan iyo ku talagal la'aan, dayuurad baa iska soo raacaya oo iska soo degaya. Waxaa muuqatay inaan waxba soo baxayn. Dee dowlad intaasaan kasoo shaqaynaynay, systemka dawligaana siduu u shaqeeya waa naqaana. Marka waxyaabahaasoo dhan baa muuqday. Qof by the way golihiisa wasiirada waxba kalama socon, waxba kama ogeyn. Cid la socotay ma jirto, cid kasoo horreysay ma jirto, cid tala la lahayd ma jirto, cid waxaynaysay ma jirto. Dayuurad baan iska fuulaya sida uu habeen hore u tegay guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo kale, sidaas oo kale unbay, typically no difference.
Waa tahay. Waxaan rabaa yani taariikhda hadda kadib markii jamhuuriyaddii saddexaad Carta lagu dhisay, markii ugu horreysay bay ahayd oo madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxweynaha ee dowladda federaalka ay waraaqo isu jaraan waarana soo qabasho aha. Sidoo kale markii ugu horreysay bay ahayd ee ciidan Soomaaliyeed intay dagaalamaan uu ciidan Soomaaliyeed xataa ka tallaabo iyagoo gacmaha taagaya, wax lagu tilmaamay fadeexad qaran bay ahayd. Waxyaabaha dhacdooyinka noocaas oo kale ahaa horey maynan u dhicin. Marka maxaa Soomaaliya halka gaarsiiya la is oran karaa?
Wallaahi aniga waxaa isleeyahay horta 2024-kii markii hadda dagaalkii Camboni uu dhacay bishii November.
December buu dhacay.
December actually 11-keeda, laakiin dagaalku wuxuu bilowday November uu bilowday. Duulaanka iyo dayuuraduhu bilowday. Waxay ahayd termka Xasan Sheikh oo hadda madaxweynaha yahay. Waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo 2013-kii, termkii hore Xasan Sheikh uu madaxweynaha, tan oo kale dhacday. Tan oo kale ayaa dhacday meelo badan oo Soomaaliyana ka dhacday, Kismaayadana ka dhacday. Tabi kale isagoo wasiirkiisii gaashaandhiggu halkan joogo, uu joogo.
Kismaayo joogo.
Kismaayo joogo oo dagaalka uu hogaaminayay dhinaca dowladda uu hogaaminayay, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkiiba ay joogeen halkan iyo taliyayaashii iyo intaasoo wasiir ay joogeen oo ay Cascasay deganaayeen, hotel Cascasay ay deganaayeen. Ayay halkan ku bilaabeen dagaal ku bilaabeen Jubbaland oo cusub oo markaas dagaalkii Shabaab oo 4 3 sano ay kusoo jirtay oo waddada ay kusoo rafaaday oo wada dhaawac iyo jajab iyo mushkulad iyo burbur iyo dhaqaalo xumo ay ka jirto uu joogo oo maamul markaa weliba aanu ka dhisnayn ayay ku bilaabeen dagaal ku bilaabeen. Marka Xasan ase historygiisa wuxuu ku suntan yahay mar walba inuu Kismaayo weeraro ama guud ahaan Jubbaland weeraro, Doolo weeraro, Beled Xaawo weeraro, Garbahare weeraro, it is everywhere uu dagaal ku sameeyo, Baar Dheere weeraro, maxaan ku idhaahdaa, isku dayo all angles. Inta degmo ama airport ama magaalo ku taalla Jubbaland mid aanu isku dayin ma jirto. Marka annaga hadda wax nagu cusub ma aha. Marka aan maqalana already waxaanuun eegaynaa una diyaar garoobeynaa muxuu soo wadaa. Shar un baan ka filaynaa, khayr maba ka filaynaa.
Xasan.
Xasan.
Waay marka
Maba aana uga baranba. Reer Jubbaland wax khayr ay uga barteenba ma jirtaba. Marka mar kasta oo magaciisa la arko, sida dadka barakacayaasha ee hadda Xamar laga barakicinaya Xasan iyo cagafyadiisa markay arkaan ay shar uga fishaan, reer Jubbaland waxay eegayaan dhaqdhaqaaqiisaas, intaasay la socdaan. Wax kasta uu la yimaadaana waa shar oo Jubbaland ay wax kasta uu soo sidaa waa shar.
Waxaa la isweydiinaya marka waxay tahay, xildhibaan, maadaama aad tiri waxa Jubbaland ay ka filata Xasan waa shar, 2013kiina dhib badan baa dhacay, haddana wixii la ogaa baa dhacay. Waxa marka u dhexeeya madaxweynuhu muxuu ka dhex arkay Jubbaland? Dadka qaar waxaan maqlay amaan warar sheegaya in madaxweyne Xasan waagii hore Jubbaland la qabtay, markii doorashadu dhacdayna uu codsaday in beeshiisa xubno laga siiyo halkan. Haddaad kolley dee ogtahay waad noo xaqiijin kartaa. Hadda laftirkeeda hunguriga inuu ku jiray, warar noocaasaa jira. Ma taasaa marka meesha dhibka uu ka jiro? Maxay tahay madaxweyne Xasan waxa uu ka dhex arkay Jubbaland?
Horta exactly waxa caradan ka jira ama ninka odagaa siduu u fikirayo, waxaan u malaynayaa dadka ugu xog ogaalsan inaan ku jiro.
Adigu?
Xasan wuxuu aaminsan yahay bisraaxa, wuxuu aaminsan yahay dadka Jubbaland jooga inaanay ahayn dadkii xaqa u lahaa in ay joogaan Jubbaland.
Waa dad gaara marka miyaa mise dadka o dhan?
Yah.
Dad gaar ah mise dadka o dhan?
Dabcan de dad gaar u jeedaa, laakiin asagoo hadda marka uu ka hadlayo wuxuu leeyahay dadka Jubbaland jooga. Waa markuu insiderkiisa isla hadlayo ama saaxiibadii la hadlayo ama dadka isaga close circlekiisa uu la hadlayo. Wuxuu leeyahay dadka Jubbaland jooga ma aha dadkii xaqa u lahaa inay joogaan ama maamulaan ma aha. Sidaas darteed ilaa la helo dadkan dad aan ahayn, Xasan dagaalka uu wadaya. Waa in la helo dadkan hadda jooga dad aan ahayn isaga rabitaankiisa, which is ilaa iidankii ayna dhacayn. Xubnaha la iigu daray iyo baarlamaanka half and half aan qaata iyo maxaanku idhaahdaa intaa la iigu daray iyo waxaasoo dhani waa marka dambe oo tabarwaaga ah oo maxaanku idhaahdaa xaalku uu meel u dhaqaajiyo u waayo, laakiin intaa way ka weyntahay. Wuxuu aaminsan yahay dadkan deegaankan la aan jeclahay reer Jubbaland inay maqlaan. Ninkaa wuxuu aaminsan yahay dadka reer Jubbaland ee Jubbaland jooga ma aha dadkii xaqa u lahaa inay joogaan ee ku noolaadaan.
Waa kuwee marka dadka xaqa u leh ku noolaadaan?
Isagaa yaqaana, isagaa yaqaana dabcan.
Laakiin kulli xogaal inaad tahay baa xildhibaan la dareemaya.
Dabcan waxaan aaminsanahay inuu doonayo inuu goboladan kale ka soo raro, maxaan ku idhaahdaa, Shabeellooyinka iyo gobolada dhexe iyo inuu ka soo raro.
Waa dad la soo rari doono marka?
Dad la soo rari doono.
Hadda joogin.
Dad la soo rari doono, ha. Waa sidaa in dad cusub la soo dejiyo halka. Taasuu ka shaqeynaya, which is uu ku talagalay. Haddaan yar kuu sharco, hadda Kamboni markuu geynayay ciidanka, wuxuu geeyey almost dhowr kun oo wiil buu geeyey. Qorshihiisu wuxuu ahaa dhowrkaa kun ee wiil inuu dhowrkooda kun ee xaas iyo dhowrkooda kun ee waalid, aabbiyo, hooyo iyo caruurtooda ka dabageeyo, meeshaas uu ku abuuro community, communityyada uu doonayo inuu soo raro qaybo ka mid ah oo halkaa ku abuuro. That was the plan. Dadka halkaa la geeyana intooda badan saraakiisha kore marka laga tago waxay ahayn hal qoys. Marka sheekada iyo frameka dadkan reer Jubbaland inay fahmaan loo baahan yahay waxay tahay waxan hoose ee yaryarkaa marka laga tago pictureka guud completely ninkaas Muqdisho jooga saasuu aaminsan yahay kuna shaqaynaya. Ama ha u suura gasho ama ha u suurageli wayso, 100% aan ogahay ilaa idinka inaan suurageli, because annaga waana ka waaya aragsannahay, siyaasaddana waa kaga soo horreynay. Waxa uu ka shaqaynayo dhan A to Z waa screen garayn karnaa. Marka ma aha inuu xilliyadii wax laysu qarqarin jiray way dhammaatay.
Waa tahay. Adaahito waxaad sheegtay inaad aad u taqaano madaxweyne Xasan. Dabcan xilligiisii horena wasiir baad ahayd, haddaan khaldanayn, dowladdiisa dadkii difaaci jiray baad ka mid ahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa bal dadka Soomaaliya inaad la wadaagto, maadaama aad tiri waan aqaanaa xoogaa baano Xasan Sheekh qofku uu yahay, inaad dadka la wadaagto bal qofku uu yahay Xasan si dadku ay u bartaan.
Xasan runtii waagii uu madaxweynaha noqday anigu tiimkiisa ma ahayn. Aadna waa u kala fogeynoo waagaa Jubbaland dagaalka uu kusoo qaadayay bay ahayd. Waa yar dhaxo oo duruuftu isku kaaya khasabtay oo xoogaa maaragtay duruuftu isu kaaya khasabtay baan isu yar dhowaanay. Isu dhowaanshahaasina mid muddo dheer sii socday ma ahayn. Waxyaabaha aan mar walbana ku kala leexanaynana waxay ahayd sida uu ula dhaqmayo Jubbaland. Markii Xasan la dooranayo 2012kii, dhammaadkii 12 22kii, bishii ugu dambeysay inay ahayd, ciidanka reer Jubbaland ee Jubbaland xoreynayey waxay joogeen Afmadow iyo Kismaayo dhexdooda ayay soo socdeen. Markii halkan la qabtay Intaan la qabanin, isagoo madaxweynaha la doortay, wuxuu xoogga saaray inaan Kismaayo ciidanku gelin, oy bannaanka joogaan ayuu xoogga saaray. Tiina ma Ilaahay amarkiisa uma suuragelin oo ciidanka way qabteen Kismaayo. Kismaayo markii la qabtayna wuxuu isku dayey in dadka Kismaayo joogay ee mas-uuliyiinta ahaa oo madaxweyne Axmed ku jiro oo markaa hoggaan ahaa in dhammaantood dadkaasoo dhan la qaado oo laga qaado Kismaayo oo dad kale laga soo qaado Muqdisho oo ay maamulaan, which is uu dayuurad soo saaray oo dayuuraddii garoonka laga celiyo, dayuuraddii koowaad ee Kismaayo laga celiyo, tiimkii Kismaayo inay maamulaan ugu talagalay oo gobollo kale uu ka keenay, hal qof oo reer Jubbaland uu ku jiro oo dadka aan sheegay inuu soo raro uu rabay ay ku jiraan ayuu soo saaray Kismaayo. Waxaa laga celiyey airportkan ayaa laga celiyey. Marka from that time ilaa hadda steps-ka iyo mar badan oo duruufi ay ku adkaato ayuu Jubbaland usoo dhawaada, which is aan ka xumahay. Mar kastoo xaalku ku xumaado Jubbaland way u hiilinaysa.
Isagu.
Oo hadda ha waa way sabo hadda doorashadiisan hadda tuu madaxweynaha ku yahay. Madaxweynaha uu warrantiga u jarayaa inuu madaxweynaha noqdo ka shaqeeyey oo dhisay.
Laakiin idinka laftiisa 19kii xilliga xaalku adkaa wuu idin heliyay soma, waa idin garab istaagay.
Waxba ma hiilinin, mucaaradku ka mid ahaa. Mucaaradku mar walba waxay kasoo horjeedaan dowladda markaa joogta. Marka maadaama dowladdii ay markaa iyo Jubbaland ay kala fogaayeen, ayuu markaas dee isku dhex qarinayay sida uu ninkaa kursiga looga qaato. Ma ahayn jacayl Jubbaland la jecel yahay, isagana ma ahayna tiim kale oo ka fara badan oo almost 23 qof buu xubin ka ahaa oo dee ka wada influence badan oo ka waxaysa. Marka wax gaar oo hiilo oo gaar oo u sameeyey ma jira. Wuxuuna uga jeeday inuu muumin isaga dhigo oo shaar uhu wado oo uu yidhaahdo doorashada iyo caawiya, which tiina waa dhacday oo inuu maaragtay dadku ay ku khaldameen oo loo codeeyey, dad badan u codeeyeen.
Waa tahay. Haddii marka saa uu doonayo kursiga inuu helo, idinkuna aad taqaaneen Xasan, way Jubbaland ay u dooratay?
Somehow waa calaf baa u galaan dhihi karaa. Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan runtii uun duruuf baa khasabtay, maadaama laga yaabo saaxiibo kale oo inay soo baxaan ay suuragal ahayd ay soo bixi waayeen. Haddana uun madaxweynihii markaa joogay loo arkahayay inuu khatar yahay, ama loo arkahayay ninkan inuu termkii hore waayo aragnimo ku qaatay oo haddana uusan ka bilaabaynin meesha horaan ka bilaabay, oo sloganka uu doorashada ku galay ahayd "Qabyo ninkeedaa dhammaystira." Qabyada uu sheegaya laba wax bay ahayd: Jubbaland inuu dhammaystiro, because termkii hore wuxuu ka dhammaaday isagoo Jubbaland ciilkii uu qabay aan weli gudan.
Waata inuu dhammaystiro marka maxaa ka wadaa?
Inuu baabi'iyo oo dadka uu sheegayo uu soo dejiyo, iyo in dhulkan faraha badan ee hadda uu xaaqayo oo xaaqo oo dadka uu kala wareego. Labadaas bay ahayd targetkiisu.
Waata aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan arrintaas tan hadda madaxweyne Xasan aan kusoo waxayno. Hadaa waxaa tiri duruuf baa isku kaaya qasbta aniyo isaga, markii hore maana isku tiim ahayn ama waan kala fogay baa tiri. Marka madaxweynaha waxaa aada u batay hadalladiisa isburinaya oo laysu keenayo lahashadana saasuu lahaa, weliba xilligeeda mucaaradka ahaa. Maantana ficiladii ficilo ka duwan oo ka soo horjeeda yuu sameynayay, aad baa lagu dhaliilayay. Ayaan dhaxaasa waa kii hadloo yidhi duruufta i bedbedelaysa. Marka madaxweynuhu hadday duruufta bedbedelayso, maxaa lagu haystaa, xildhibaan?
By the way, horta duruuftu mar haddii siyaasad laga shaqeyna, horta duruuf waa jiraysaa. Aniga hadda taas problem uma arko, sababtoo ah inay duruuftu wax badbedesho waa lagama maarmaan, oo la yidhaahdo shalay baan saas aaminsanaa, maanta saa ma aaminayo maaha. Haddii hadda aad banaanka u baxdo, roob soo daato, waa inaad gudaha ka soo gasho. Marka taa aniga hadda wax weyn uma arko, laakiin isbedelka isagu uu sheegayo waa isbedbedelaya. Fiiri, dalkan Soomaaliya waa dal meel sensitive ku yaala, geography aada muhiim u ah, dana badan ay ka jiraan. Khatarta waa dhexdaas. Waraysi ma aqaan telefishin uu ahaa, waxaan ku sheegay waxaa suuragal ah waddankan dowlado kale oon Soomaali ahayn oo israadsanaya, caalamka isdoonanaya iyagu, inay halkan ku dagaalami doonaan. Dhammaantoodna isagaa invite gareeyey oo tanna tegaya, tanna tegaya, tanna tegaya, tanna tegaya.
Tusaale ahaan wadamadan westernka oo Soomaaliya hadda intii burburka ka dambeysay aada ugu dhex jiray, ama dhaqaale ha siiyaan ama si kale siyaasad ahaan ha u caawiyaan, iyagoo danahooda ka qabsanaya, iyo wadamadan kale ee, maxaan ku idhaahdaa, bariga fog iyo Asia iyo dhulkan kale, Russia iyo China iyo xaggan ka soo jeeda, Afrikaan kale oo fara badan iyo Carab oo iswada doonaya, oo midba mid kale meel u mara uu raadinayo, midba meedka kale uu, maxaan ku idhaahdaa, target garaynayo, midba mid kale dhaqdhaqaaqiisa ula socdo, yuu dhammaantood ku invite gareeyey waddanka. Marka isbedbedelka khatarta ay waxaa waaye laba dowladood oo aan israbin oo col ah inaad maantana mid la joogto, bertana mid kale la joogto. Maanta aad, maxaan ku idhaahdaa, dadka Soomaaliyeed u sheegtid dowlad heblaa inagu soo duushay oo dalkeena qabsanaysa, maalinta ku xigtana aad dalkii tagtid oo aad heshiisyo la soo geshay, oo maanta waddanka ay yaalaan ugu yaraan 20 heshiis oo security-ga iyo difaaca dalka oo 20 wadan oo midba midka kale kasoo horjeeda lala galo, oo mid qura oo ka mid ah haddii ciidamadiisa iyo qalabkiisu ay cagaha Soomaaliya soo dhigaan, ka kalena uu cagaha soo dhigayo, aynan is arki karin oo israadsanayaan. Hadda maalmahan hadda u dambeeya, hadda waxaad arkaysay Xasan Trump, madaxweyne Trump oo ka hadlaya arrimaha Soomaaliya oo aada u criticize garaynaya, caayaya. Xasan kama hadlin. 3 days, 2 days ka hor uu ka hadlaa u malaynaya haddaad dhegaysatay. Political shift yaa jira maanta. Shalay reer galbeedku ahaa, shalay reer galbeedku ahaa, maanta waa meel kalu aaday. Maalin dhow oo hadda maanta waa Talaada soo maha, this week dhammaadkiisa waxaa arkaysaa Muqdisho oo kala xidhan oo u xidhan dad dowlado westernka ka soo horjeeda baad arki doontaan haddii alla yidhaahdo oo imaan doona quwadahaas. Markay madaxa isla galaan, dee shalayna mid baan ahaa, maantana mid baan ahaadii la sheegayo.
Maxaa marka ugu wacan isbedelkaas madaxweynaha?
Waxa weeye, kow horta aqoonta siyaasadeed iyo garashada siyaasadeed waa yarta, waa qodob. Qodobka labaad, interestka inuu kala leexleexiyo, oo hadda uu kala leexiyo oo yidhaahdo interestkaasi halkaa dan nooguma jirta, halkaasi noogu jirta. Iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah mainly inuu interest gaar ah oo ama personal ah ama kooxeed ama qabiileed. Hadda deegaanada qaarkood investmentiga iyo dhaqaalaha iyo waxyaabaha la gelinaya waxa weeye waad la yaabaysa. Inkastoo oo laga soo cararayo, dee markii intaa la geliyaba nimankii dhalinyarada looga soo cararayo, hadda War Sheekh iyo, maxaanku idhaahdaa, Afgooye agaheeda laga cararayo oo aanay waxba ka qaban karayn, haddana waxa weeye interestyo yar oo gaar ah ayaa uga badan inuu tii qaranka ka fakero oo yidhahdo waxaas. Fiiri madaxweynayaashii waddanka soo maray, waxaa loo offer gareynayay billions of dollars iyo mashaariic iyo hawlo ayaa loo offer gareynaya, waxaa noo sameeya, laakiin waxay dhahayaan male, sababtaa waxaas caqabada ka imaan doontaa u muuqata, isaga taa uma muuqato. Intaa yare maanta cashka ee la qaadaya muhiim u ah.
Waa ta xilli waa mahadsanta. Haddaan dib kugu yar celiyo arrintii hadda fadeexadda qaran lagu tilmaamay Raas Kambooni ka dhacday, ilaa hadda cid lagula xisaabtamay ma jirto, mana hayno. Marka dad badan de waxay isweydiinayaan, yani ceeb noocaasa oo dhacday waxay ahayd in dowladu ay meesha ka baxaan oo madax ay isku casisho ama dad mas-uuliyiin ah xilka laga qaado, oo arrintaas macnaha la xisaabtankeeda awgeed. Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda loo leeyahay cid lagula xisaabtamo fadeexaddii ka dhacday Raas Kambooni?
Barnaamijkaas horta ciddii lagula xisaabtami lahaa waa la hayaa, oo dee dowladdii waxaan geysatay, hadday military tahay iyo hadday golo wasiire tahay iyo hadday hogaanka dalka tahayba waa la hayaa, oo hadda wax oo history maqan ma jiro. Laakiin dee xilligii lala xisaabtami lahaa lama gaadhin oo iyagaa weli awooddii jooga. Marka xilligeeda haddii alla yidhaahdo waa lala xisaabtami doonaa, waayna noqon doontaa wax faylka ku jira. Xilligeedana lasoo laga wada hadli doona haddii alla yidhaahdo marka ay noo gaadho. Hadda nooma, hadda difaac baan weli ku jiraa. Hadda waad ogtahay.
Jubbaland Difaaci ku jirtaa weli.
Weli difaac bay ku jirtaa Jubbaland inay la socoto dhaqdhaqaaqooda. Iyaguna weli ma give up garaynin oo weli niman quustay ma aha. Waa niman uun isku dayaya maalin walba Inay un wixii ay meeshay kasoo geli karaan kasoo galaan. Marka xilligeedaa laga wada hadli doonaa haddii alla yidhaahdo.
Waa tahay, difaac baan ku jiraa baa tiriye. Isla arrimaha khilaafka Jubbaland dowladda federaalka aan weli ku yar soconaynaaye, waa dhexaas waxaa jirtay arrinta New Jubbaland oo la wadwaday oo lalahaa geday u badan tahay in laga hirgelin doono. Marka arrinta waxay ku dambeysay?
Arrinta New Jubbaland waxa la yidhaahdo, magaca New Jubbaland ninkan odagaa uu isticmaalayo waa pressure, xoogaa yaroo pressure ahoo la doonayo in Jubbaland lagu pressure gareeyo, oo maamulka Jubbaland dowladda lagu pressure gareeyo oo la yidhaahdo haddaad waxa aanu rabna yeeli weydaan, dowlad kaloo Jubbaland aan dhisayna, which is ayna u soconin, suuragal la ahayn. Shacabka hadda New Jubbaland marka laga hadlayo, gobolka Gedaa laga hadlaya, shacabka reer Jubbaland, yar iyo weyn, gabadh, haween, caruur, odayaal dhaqan, qurba joog, waa hadleen. Waxay dhaheen annaga maya, nalooma isticmaalayo in maaragtay dana gaar ah nalooma isticmaalayo, dan gobolka reer Gedana lama wado. Marka laga reebo de maxaan ku idhaahdaa, dadka qaarkood inay la socdaan waa dhici karta, laakiin dadka reer Gedo waa diideen arrintaas, waa ka soo horjeesteen, ama dadka reer Jubbalandba badankiisu 99%. Marka wax meel lagu wadana lama hayo oo dadka waa ka soo horjeesteen, ayaguna daacadna kama aha, suuragalla uma aha. Mana aha wax hadda macno badan samaynaya haddii xataa isku dayaan. Gobolka Gedo dhibkay u geysteen waa la ogyahay. Dad aad rabto in ay kula shaqeeyaan ood cunaqabataynayso oo maalintay xilka qabteen ciidamadii iyo saraakiishii iyo gaadiidkii iyo hubkii dowladdii ka horreysay ay geysay inta laga qaaday Gedo baa waxaa la geeyey gobollada dhexe, oo askartii la kala diray, oo dadkii dhibaato lagu sameeyey, oo wax walba lagu sameeyey. Marka maalintaan rabana waan ku isticmaalaa, maalintaan rabana maxaan ku idhaahdaa waan kaa guuraya baa ku dhacday. Runtiina way fahmeen dadku, aad ay u fahmeen. Marka arrintaasi waxay iska ahayd iska dhalanteed pressurekaasa, pressurekiina waa shaqeyn waa.
Waa tahay, madaxweyne Xasan hadda muddo kooban baa u hadhay oo dhowr bilood ah. May 15-kii haddii la gaaro, wixii ka dambeeya waqtigiisii waa dhammaanaya, waa xilligii isaga la doortay. Xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khilaaf waa jiray, laakiin markii dambe dowladda federaalka waa kii warqad soo saarta ay leedahay madaxweynaha Jubbaland waxaan aqoonsanay muddo 2 sano oo ku meel gaara, 2 sano aan aqoonsanay waa ku yidhi. Iyo markaa dee doorashadii baa la isku diidanaa madaxweyne Axmed lagu doortay. Marka doorasho heshiis lagu yahayna ma jirto, madaxweynaha muddo xileedkiisa waa sii dhammaanaya, khilaafkii weli wuu jiraa. Waxaa sheegtay weli Jubbaland inay difaaci ku jirto. Xaggee arrinta ku dambeynaysaa marka? Khilaafkan xaggee uu ku dambeyn doonaa?
Khilaafka horta dee waa nimanka Xamar joogan baa ciil qabay. Hadda annaga waxba problem kale ma qabno, wax aqoonsi ahoo laga rabaana ma jirto. Sideedaba dowlad federaal ah inay aqoonsato dowlad goboleed meel ay mandate-ka iyo dastuurka kaga jirtaa ma jirto. Dowlad goboleedku dastuuray leeyihiin. Dastuurka dowlad goboleedka iyo dastuurka dowladda federaalka ba wuxuu sheegayaa dowladaha goboleedyadu dastuurkooda isku maamulayaan inta dastuurada laga midaynayo. Marka Jubbaland dastuurkeeday leedahay isku maamulaysa. Haddii uu dee doonayay inay Jubbaland xabsi ugu jirto oo ay ag fadhida isaga oo wixii uu yidhaahdo ay kala shaqayso oo maxaan ku idhaahdaa doorasho la'aan iyo mandate la'aan ay iska joogtana, taa ma suuragelina. Runtii Jubbaland way fahamtay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna markuu arkay in dee waqtigiisiina dhammaanayo, dowladdana aanay meel u soconin, wuxuu qaatay go'aanka ah in doorasho la qabto. Runtiina dee waxa hadda mushkiladdu ka dhalatayna waxa ahayd mandate la'aan ma joogi karri iyo mandate baan qaadanayna oo dadkeena ka qaadanayna. Marka horta aqoonsi laga rabaa ma jirto. Arrintuna waxay ku dambaynaysaa dee ninkan waqtiga waaba ka dhammaadayba. Annaga hadda Xasan maba noo ahba issue, maba noo ahaba.
Maxaa issue idin yahay marka?
Waxa issue noo ah sidii dowlad Soomaaliyeed lagu dhisi lahaa oo dowladdan dowladdii ka dambeysay ah loo dhisi lahaa iyo processka ay ku iman lahayd. Taasaa baa issuega taagan ah hadda ee Soomaaliya u ah. Laakiin ninkan hadda meesha jooga bay May haddii la gaaro, hadday xitaa meesha joogaan oo hadda processka inta lagu heshiiyey ay joogaan, waa caretaker waxa la yidhaha. Ma aha dowlad functional ah oo Go'aamo iyo howlo qabanaysa, waa dowlad gaadhsiinaysa processka doorashada gaadhsiinaysa, laakiin dowlad go'aamo gaadhaysa oo shuruuc soo saaraysa oo qorshayaal samaynaysa ma ahane. Waa in uun just caretaker, aan kursigu bannaanaanin intii ciddii iman lahayd laga helayo.
Waa tahay. Madaxweyne hore Shariif oo dabcan hogaamiyaha xisbiga Himilo oo aada xubin ka tahay, Madaxweyne Xasan waa kii gurigiisa ugu tegay si kadiisa sida la sheegay. Madaxweyne Shariif oo markaa Dhuusamareeb ka soo laabtay. Marka maadaama dee xisbiga Himilo Qaran aad ka mid tahay, kulli war saxafeed waa la soo saaray. Waxa dadku aadka isu weydiinayaan waxaa weeye in Shariif uu Xasan u tago, waxaa laga yaabaa inaan aad loogu arkeen wax mucjiso ah, laakiin madaxweynihii dowladda federaalka inuu si kadisa hoygii madaxweyne hore Shariif uu u tago, yani wax la isweydiinaya bay ahayd, maxaa madaxweynaha pressure baa saaran, culays maa jira? Maxaad nagala wadaagi kartaa sababta keentay iyo waxa dhex maray labada oday?
Wallaahi waxaan isleeyahay kolleyba horta wax sahlan ma aha. Weliba waxaa taa kasii daran inuu madaxweynuhu hal baabuur watay.
Hal baabuur keliya?
Hal baabuur mise laba baabuur oo pickup-yo ah.
Marka macnaheedu xilkii madaxweynaha uu iska dhigay oo Waad
Ha, laba pickup. Marka sidoo kalena ogeysiin la'aan uu ku yimid xarunta xisbiga Himilo Qaran. Fariimo badan iyo macno badan bay samaynaysaa. Marka ugu horeysa dee madaxweynuhu weli xilkii wuu hayaa, protocol buu leeyahay, security buu leeyahay. Inuu baabuur pickup intuu madaxtooyada ka soo qaato uu hoyga iska yimaado iyadoo aan cidina ka warhayn. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif waxaan ognahay inuu Dhuusamareeb joogay almost 2 saac ka hor mise saacad ka hor buu soo galay Muqdisho. Dee qof intaa safar ku jiray oo yimidna waa iska garanaysaa. Waxaan dee ogahay inay short notice ku ahayd wiilashii security-ga ee protocolka bannaanka taagnaa inay madaxweynaha qolka ku garaaceen, ay ku yidhaahdeen waxaa taagan Xasan Sheekh waa kaamboonka dhex taagan. Something oo aada runtii u qallafsan oo qof waliba uu dareemi karo waay. Laakiin un duruuf baa khasabtay, duruuf ayaa khasabtay. Oo duruufaha khasbay waxaa ka mid noqon karaa dee inuu arkay horta waqtigiisi inuu dhammaaday, inuu arkay maxaan ku idhaahdaa in uu lagama maarmaan tahay inuu wax ka bedelo siyaasaddu ku shaqaynayo. Marka nin weyni xilli waa baryay waa ogyahay, ninkaa odagaa wuxuu ogyahay in waagi baryay. Intaasaan kusoo koobi karaa.
Waa tahay.
Waxa ugu badan ee uu kala hadlayna waxay ahayd marka laga tago waxyaabaha dee gaargaarka oo dee odayaal iswaraysanaya, inuu yidhi shirkii waa qabanaya, waxaan rabaa inaad laygala shaqeeyo. Madaxweynihii hore Sheekh Shariifna uu ku yidhi adaa waddanka madaxweyne ka, invitationka dir, la xidhiidh dadka ay khusayso, wixii markaas kugu adkaada ee macquul ah odayaal baana waa kaala shaqaynaynaa in dadku isu yimaadaan.
Waa tahay. Marka ha lagala shaqeeya, marka maxaa loo fasiran karaa?
Dabcan wuxuu cabsi ka qabaa inaanu dadka isu keeni karin, oo su-aashaadii horetay ku bilaabatay oo xagee dadka la isugu keenayaa ay ugu horeyso, oo dee mar hadduu noqday ninkii nimaan la aamini karin, xagee la isugu tegayaa ay tahay. Marka ta ugu horeysa ay taa tahay, iyo maxaan ku idhaahdaa isagoo dee dalkii kala googooyey oo kala diray, oo hadda maxaan ku idhahdaa aan ognahay in maaragtay la kala sii kala fogaanayo.
Waa tahay. Garow hadda waxaa ka socdaa ama jooga guddiga farsamada ee golaha mustaqbalka. Marka maxay hadda ay halka ka wadaan?
Waxay diyaarinayaan 20-ka January ka hor haddii laysu iman waayo oo dariiqii la mari lahaa kaasay diyaarinayaan.
Waata. War-saxaafadeedkii shirkii halkan Kismaayo ka soo baxay waxaa ku jiray haddii madaxweyne Xasan muddada loo qabtay ee bishaha uu ku qaban waayo shirweyne la isugu yimaado looga heshiiyo arrimihii doorashooyinka iyo dastuurkiyo, in Jubbaland iyo Puntland ay gudagalayaan soo xulista xubnaha baarlamaanka. Marka sidee iyadoo dalkii aysan doorasho ka wada dhacaynin ay macquul u noqon kartaa Jubbaland iyo Puntland inay bilaabaan soo xulista xubnaha baarlamaanka?
Mar haddii mandate-ka dowladdu dhammaado, mandate-kii siduu ku iman lahaa dambena aan la haynin, cid waliba wixii markaa la gudboon bay yeeli. That means wax oo laysku waafaqsan yahay oo wax ku imaan ninna lagama yeelaya taladan iska haysanaya.
Especially the federal level, waxa weeye waa in dowladda hadda joogta waa la ixtiraama, waa lala shaqeynaa, dabcan waa la dhaliila, dhaliishuna xaq waa loogu leeyahay, laakiin waa in la yaqaano marka termkeedu dhammaanayo dowladdii iyada bedeli lahayd siday ku imaan lahayd waa in la yaqaano, oo taa macnaheedu yahay ama iyadoo ha soo noqoto ama tu kale ha timaadee, in la yaqaano process. Haddii processkaa la waayo, meeshii la rabaa la aadaa. Taasoo horseedaysa in lasii kala fogaado, weliba lasii kala tago.
Waa tahay. Haddii marka Jubbaland iyo Puntland labadooda ay keli ku noqdaan arrintaas oo xulista, maxay marka iyagu bedeli karaan?
Waxay bedeli karaan inay noqdaan dowlado iskood u shaqeeya.
Iskood u shaqeeya.
Ha.
Yaa hoos tagaya marka?
Waxay iyaga is hoos tegaya. Haddii meeshii la hoos tegi lahaa, waa la ogol yahay in federaalka la hoos tago. Haddii federaalka la waayo, dal federaalkaba waxa loo sameeyey waxa weeye haddii hal meel burburaysa inaan meelaha kale la burburin. Marka haddii federaalkii Xamar ka dhisnaa uu burburayo ama burburo, waa in dowladahu kale ay taagnaadaan oo ismaamulaan oo dadkooda iyo deegaankooda badbaadiyaan. On top of thatna ay Soomaali badbaadiyaan oo ay gogol dhigaan, ama Garowe hala dhigo ama Kismaayo hala dhigo ama meel kale hala dhigo.
Waata.
Marka macnaheedu waa inaan loo burburin meesha waxa ka jira.
Waa tahay. Wadaadii ogolaato, waxaan rabay ayaan dhexdaas ahaa ra-iisul wasaare Xamse waa kii mar dhaliilay kacaankii. Marka markii uu dhaliilay oo dabcan uu yidhi kacaankii dadka waxa weye qalbiyadu maskaxdu ka duursaday oo aad u dhaliilay, oo weliba uu yidhi haddii uu wanaagsanaan lahaa ama uu wanaagsanaa, maxaa dalka halka uu maanta joogo uu joogo ama dalku uu burburay? Waad u jawaabtay oo qoraal dheer oo waxyaabihii kacaanka laga faa'iiday ama uu qabtay dadka uu qabtay baad soo qortay. Ugu dambeyntiina waxaa kusoo gabagabaysay Xamsow, in awowgaa iyo la gubo adiga ruuxaaga ururshaha kacaankiyo maxaa odayga kuu geeyey? Bal soo dhawo, maxaad ka wada arrintaas?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta ma rabo inaan u jawaabo prime ministerka. Aniga talo walaalnimaan siiyey. Wuuna sheegay markuu ii jawaabahayey inaan talo weyn siiyey, oo dabcan ragga uu xusayey qofka koowaad baan ahaa. Talo baan siinayey. Waxaan anuu uga jeedaa inaanu kusii soconin, sababtoo ah kacaanku runtii waxa waddankan ka qabtay wax la koobi kara ma aha. Qofkii aan aqoonin adiga iyo ragga kula midka waxaa laga yaabaa inaadaan sooba gaarin ama aad markaa dee yaraydeen. Magaalada wadan gobolkan Jubbada Hoose keliya dhowr iyo 20 warshadood baa ku yaal gobolkan keliya. Mashaariicda kalena iska daa. Marka ma soo koobi karo. Marka waxaanu uga jeeday odayga oo runtii Allah u naxariista ixtiraam badan nagu leh, xurmo badan nagu leh. Maantana dowladda Xamar joogta iyo dowladihii ka dambeeyey iyo shacabka oo dhani ilaa maanta alwaaxii iyo laamiyeerigii iyo laamigii iyo ceelkii iyo warshadii iyo shaqadii iyo waraaqihii iyo xafiisyadii ay dhiseen baa lagu shaqeeyaa. Wax la soo kordhiyey guri la qurxiyey iyo waa meesheeda yaa lagu shaqeynaya. Inta aan wax laga qabaninna weli waa un isla iyadii. Marka ma raba inaan u jawaabo hadda aan sii dabagalo Xamsa, nin saaxiib aan nahay runtii, sida uu sheegay saaxiib aan nahay, ehel aan nahay, aan ku ixtiraamayo. Inta yaroo uu yidhi dee siir aan ku siin lahaana waa iska qaadanaya, sababtoo hadda siira wax ka badan maba ka filayninba.
Waayo, maxaad uga filanaynin?
Ninka madaxda u aanan isku fiicnayn, isku direction aana u soconin, asagana waa ku ixtiraamaya shaqada uu hayo. Ninkaa isaga ka koreeyana isku meel uma socono. Marka waxba kama filayo aan ka ahayn tolnimo iyo adeernimo iyo inaan prime ministernimadiisa ku ixtiraamo. Marka dad badan baa ila soo xidhiidhay oo aad u jeclaa inaan isu jawaabno, laakiin anaa ka gaabsaday inaanan sii wadin oo aana laga faa'iidaysanin intaas.
Waa tahay. Xilligaas saddex nin baad ahaydeen uu laftirkiisu si ra-iisul wasaaruhu uu si public ah ama goob fagaaraha uu ugu soo jawaabay, adiga oo xildhibaan aha, Cabdirashiid Jiro isagana xildhibaan aha, iyo wasiirkii hore duulista Omar. Saddexdii ninba dee muxuu ahaa khaanada hoosaad isla gelaysaan oo isku maaragtay folder baad ku jirtaan. Marka iyada laftirkeed seed u arkayseen ra-iisul wasaaruhu inuu meel public ah idinka soo jawaabay idinkoo saddex oday ahoo weliba reer Jubbaland ah?
By the way, aniga waxaan dhihi lahaa isaga waxaa u fiicnayd inuusan sooba qaadin sheekadaas.
Laakiin hadduu soo qaaday hadda annaga lama sii wadayn. Isaga garashadiisa iyo hadduu soo qaaday, laakiin annaga hadda, aniga shakhsiyan ma rabo inaan la sii wado, mana u jawaabin. Mana fariin baan u diray oo waxaan ku yidhi risaaladaadii way soo gaadhay.
Si fiican.
Intaasaan u qoray.
Aad iyo aad.
Waanan uga mahadcelinayaa. Mana jecli inaan aniga isagoo aan waanayna iga ahayd runtii. Aniga marka aan hadda qoraalka u qorayay, wuuna sheegay inaan wax badan oo fiican u sheegay, si fiican ula hadlay already oo hadalkiisa uu ku sheegay. Inta dambe ee uga daba tuurayna waa sababeeyey oo mar haddii macalinka isaga ka koreeya uu saa yahay, zerogayga waa iska qaadanaya. Laakiin rag badan baa academic macnihiisa fasiray, waxaa laga yaabaa siduu isagu u fasiray si ka duwan in loo fasiray. Marka nin la yidhaahdo Ambassador Fiqi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Hirsha Koonfur Galbeed ayaa si fiican u sharaxay. Marka intaasaan kaga haraya academic macnaha ay leedahay iyo sida ay loo fasiray.
Aad baa mahadsan tahay, xildhibaan. Waan soo gabagabeynayna. Waxaan rabaa su-aalo ka baxsan inaan ku weydiiyo Soomaaliya.